الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxay noo socday kolley xadiidkii dheeraa Ibnu Cabbaas, duruqdiisii iyo riwaayaadkiisii ee uu ka warinayay adigu Cumar ibn Alkhadaab iyo kuba tacalluqsanaa dumarkii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh umuurahood iyo rasuulka Ilaahay ictisaalkiisii iyo bal umuurahaas ay noo socotay. Waana riwaayaad u dheerna way noo dambayso. Dee waa kolley xalayna waxbaan soo aragnay, waa xadiidkii un duruqdiisii, bal wixii ziyaada iyo waxyaalahaasna waan eegi doonaa biidni illaahi tacaala. Umuure xadiid ku tacalluqsanna marka dambe uu inoo dhammaadaan yar eegi doonaa in sha Allahu tacaala. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: waxadahanaa Isxaaq bnu Ibrahim alxandaliyu wa Muxamed bnu Abi Cumara wataqaaraba fi lafdi alxadiisi. Qaala bnu Abi Cumara xadahanaa, waqaala Isxaaqu akhbarana Cabdurazaaq. Labadan Sheekh ee Muslim leeyahay, Isxaaq iyo Moxamed ibnu Yaxya, xadiidkan riwaayadiisa way wadaagsadeen ee Cabdirasaaq ka warinayaan, laakiin alfaadooda dhici karta meelo qaarkood inay dee aanay iswaafaqsanayn marka, laakiin laftiga xadiidka way isku dhow yihiin buu leeyahay xadiidkani. Markaa waa riwaayadoodu isu guud, kii isaga lafdiga lahaa inooma sheegin. Waxay noqonaysaa un dee waa meelo qaarkood ariwaaya bilmacnaa bay noqon, ee lafdiga xadiidka way isku dhow yihiin. Waxay yidhaaheen markaa dee akhbaranaa Cabdirasaaq, midna xadahanaa, waa siiqaday ku kala dunaayeen. Qaala akhbaranaa Macmarun can الZuhriyi can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Abi Thawrin can ibni Cabaasin qaala anahu qaal. Bal sanadka Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Abi Thawr baa inoogu sugan oo cusub, waana kol haddaadan dee uu Ibnu Cabaas kaba warinayo, waa nin taabiciya, welibana Zuhri baa ka sii warinaya taabici kale, taabiciintii dhexe weeye, dee dabaqadii ka horreysay Zuhriba weeye. Horta waa nin siqa ah oo taabiciinta dhexe ka mid ah. Waxaanu kolkol u yimaadaa kutubta taraajimtiiyo keyrkoodba Annawfaliyu. Nawfalkana waa reer Bani Nawfal oo dee Quraysh ahayd bay nisbadu tahay, laakiin kollay reerka kama dhalane, waa mawaalidoodii, mawle xilfi ha noqdo ama mawle cidqibe, adigu bal taas buu kaba mid yahay. Ninku siqo weeye, waana taabici dhexe ah. Kutubta lixdaana dikri ama riwaayo waa ku leeyahay, laakiin aad bay riwaayaadkiisu u yar yihiinoo kutubta lixdaa xadiidkan aan haynaa ugu sugan, wax kale uguma sugna. Xaafid Ibnu Xajar baasoo dee kollay meelo Fatxulbaari waa meelihii qeybta waa juska hore iyaba waatan aan nidhi xadiidku meelo kala duwan buu soo arooriya oo katabo cilmi markuu joogo waa mujalladka koowaad ayaa wuxuu idhaha ninkan Cubaydullahi ibnu Cabdillaahi nin kalaa jira, magaca aabba iyo magacan magacay wadaagsadeen waa mid. Ibnu Cabbaas inay ka warinayaanna way wadaagsadeen, eeg magacii iyo magacii aabba way ku kulmeen. Ibnu Cabbaas labadooduba waa Cubaydullahi ibnu Cabdillaahi iyo Cubaydullahi ibnu Cabdillaahi. Ibnu Cabbaas bay labaduba ka wada wariyaan, Zuhrina labadaba uu ka wada wariyaa, waana de ishtibaah buu imanaya haddaan dee la sii dhammayn markaa wixii Cabdillaahiga ka dambeeya, oo riwaayatu Zuhri canhuma way wadaagsadeen, riwaayatuhuma can Ibni Cabbaasna way wadaagsadeen, magaciiyo magacii aabbahay ku kulmeen. Laakiin maxaa u dhaxaynaya? Dee kaanimidi waa Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutbat bni Mascuud, fuqahadii Madiina toddobada ahayd nin kaba mid oo caalima. Ninkanna waa nin siqee, laakiin aad bay dee ninkaasi axaadiida Ibnu Cabaas ka warinaya saxiixayn kuma sugan iyo keyrkiiba way badan yihin, dadka axaadiistiisa badsaday weeye. Ibnu Cabaasna cilmi badan kaba xambaaray oo dee waxa weeyaan dad kaba xambaaraa ay yarayd. Ninkana waxaan idhi xadiidkan oo keliya ayuu leeyahay, xadiidkan oo keliya. Ninkaasna waa ninka axaadiistiisa aada u badan tahay. Ibnu Cabaas gaar ahaana saxiixan iyo keyrkoodba siduu dad kaleba waa nin caalimo imaamo macruufo. Aad Ibnu Cabaasna sidee in tawaaduc iyo rifqila ayuu wuxuu weydiin jiray, taasi keenaysay inuu u burqado cilmi badan uu kaba naqliyo, halka Abu Salama Waa dood badnaayo, la muran badnaa Ibnu Cabaas soo deetay iyo dhicitay. Isagaa berigii dambe odhan jiray: "Low rafaqtu bibni Cabaasin lastakhrajtu minhu cilman kasiira." Haddaan u dhimriyo uba dabciyo, dee kolkol buu yar mujaadalo la geli jiray Ibnu Cabaas, cilmi badan waa Abusalamata ibnu Cabdira, cilmi badan baan kala soo bixi lahaa. Ninkana waxa weeye dee cilmiga aad buu de adigu kan qad fajara minhu cilman kasiira, isagu se kana yakhzinu cilmahu fi bacdi alawqaati, Abu Salama oo kale. Bal ninku waa kaas ee xadiidkan baanu ku leeyahay saxiixayn iyo keyrkiiba saasaan idhi. Cubaydullahi bn Cabdillahi bn Abi Thawr can Ibni Cabaasin qaala, wuxuu yidhi Ibna Cabaas: "Lam azal kama suulin xariisan mid ku dadaalaya inaan ahay calaa an as'ala Cumara, Cumar inaan weydiiyo, can ilmar'atayni, labadii dumar ahaa ee min aswaaji nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay haweenkiisa kaba mid ahaa, allatayni, labadaas oo qaala Allahu tacaala, Ilaahay yidhi, yaga kuba yidhi isagoo la khidaabi: in tatuubaa ila Allahi, haddaad toobad keentaan oo Ilaahay toobad keentaan. Maxay ka toobad keenaya? Waa min atacaawun calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Waa kuwan iskooxaystay, iskaashaday rasuulkii Ilaahay si ay dee waxyaalo ama uga manciyaanba asalkiiba si aynu soo maray. Tacaawunkan calaa rasuulillahi, haddaad taa ka toobad keentaan, dee waa Rabbi toobada idinka aqbalay, waayo faqad saqat, way iilatay, quluubukumaa, qulubtiinu dariiqii toosnaa way kaba leexatay. Taasba weeye. Quluubukumaana dee kolley waa lababa laba qalbi un bay leeyihiine, waxa weeyaan qalbi wax ka badan ama midna maba laha, laakiin kolley luqaduna waa iskaga badan tahay. Marka san oo kale shay musanaa wax loo idaafeeyo, waxaa luqada carbeed kuba badan iyadoo waxaa loo idaafeynayo musanaa la jamciyo. Manaa halkan saddex xaalaba way iman kari lahayd, bal matalan aayadda qur-aanka iska daa, fii kayri lqur'aan haddii ay tahayba imaka maxaan odhan kari lahayn? Fii kayri lqur'aan baa leeyahay qad saqat qalbaahuma, oo labadiiba la tasniyeeyo, dee waana sidii asalkaan layd inay laba qalbi un bay leeyihiin. Iyo san imaka taallo oo kale iyadoo la ifraadiyo ka dambe la tasniyeeyo, intaba dee luqada way iman lahayd. Waxay dhahan ta ugu dee fasaaxo badanna waa san qur-aanka dhacdayoo in culays baa ku jira, iyadoo lafdigu musano yahay hore, haddana kii loo idaafeeyeyna inuu musano noqdo qalbaahumaa oo kale. Qalbaahumaa waxaa ka sahlan, dhawaaqa uga fudud, quluubuhumaa baa kaba fududoo. Markaa taas oo kale markaa waa shay iska badantaa. Imika sidana waa tan, waa labadaa wejiga kalena tan baa dee ka fasaaxaysan kana sahlan oo ka fudud. Bal kuwaasaa wuxuu leeyahay muddo dhan waa dee kolley xirsigiisii iyo dalabkiisii iyo ijtihaadkiisii, cilmi doonitaankii. Bal dee cilmigii waa hayaayo, umuurihii daahirkii uu garanayaaye, waa dee inay ciddan heble iyo heble lama odhan, waa mubham. Wuxuu doondoonayaaba tacyiinkii mubhamka. Markuu cilmigii kale iyo funuuntii kala dhamaystay, waa tacyiinkii mubhamkan ama kuwa labada la ibhaamiyey tacyiinkoodii ayaabuu dee muddadaa dheer kuba dadaalayo, taasna ay tahay in xirsigii uu cilmiga kuba dadaalayay. Xataa markaa Cumarna gees waasaynu soo marray, waa ka haybaysanayo, dee haybadii caalimka lagaba haybaysanayo taas waana ka doonayay. Horena waxaynu usoo marray sanad dhan inuu sugayo un bal waqti inuu furso u heli weydiiyo, intaa isagana ka haybaysanayay ee doonayay inuu weydiiyo. Tiina furso uma helin xataa xaja, ilaa uu xajay Cumaru Cumar, waxajajtu macahu, aniguna waan la xajay. Falamaa kunaa, markaan aanay, bibacdi dariiqi, dariiqa barhkii hore inuu usoo marray xalay, maru Dahraan meesha la yidhaaho, waana laabankii, ayuu cadala Cumaru, Cumar ka leexday dariiqii masluuga ahaa. Dee xaajadii bashar ayuu u baahday oo waddadii dadku ay marayeen buu ka leexday oo meel dher leh ayuu ku baydhay. Wacadaltu macahu, kollay saa ka dambe inuu usoo qaadee, wacadaltu waan leexday oo isaga macahu maciisii bilidaawati, waa midhara. Horeynu kitaabka dee ugu soo maray, dahaara baynu kuba soo marray xadiidkii Mugiiratu bnu Shucba iyo rasuulka Ilaahay markaa masx cala alkhufeyn iyo idaawana waa almidhara, waa waxaan dee lagu qaatay, waa weysadii uun oo laakiin malaa dee jildiya waxa ay kaba samayn jireen. Ti aladaawana way ku jamciyaan. Fatabaraza, xaajadiisii buu gutay, dee uu ka hadhay markaas meel asturan buu tegay, dhartii dee araagga ahayd, markaasuu xaajadii gutay. Fatabaraza.
Fatabaraza, asalka tabaruskuna asalka hore albaraaz ayuu laftigu ka soo jeeda. Albaraasna waa meesha khaaliga kaba baxsan guryihii baaba la yidhaha ma banaan, laakiin markii dambe waa macnaheedii ayaa laga kaxeeyey oo waxaa loo isticmaalay waxaan dee insaanka xaajadan uu gudanayo ama waxaan kaba soo baxa. Alqaa'idba waa siday ahayd uun oo dee xaqiiqa curfiya iskaba noqdeene, qaa'idkuba meesha godan ee dhulka kaba mid ah qaa'id luqada uu yahay asalkeedii hore ee waxaan khaarijka insaanka kaba soo baxaya qaaliban meelahaas baa dee dadkii iyadoo ishoodii lagala qarsoomaya meelahaas iyabaa loola qastaaye ayaa alqaa'id laguba magacaabay. Haddaba adigu xaajadiisii buu gutay. Fatani dee kolleyna meesha waxa muuqata biyihii uu haye istijmaar ayuu laba yimi. Uma ataanii, wuu ii yimi. Fasakabtu, waxaan shubay calaa yaday, labadiisii gacmood oo dee isaga ka dalbay inuu weyseysanaye biyi ugu shubo. Isticaanada halkaasna filwuduuna horeynu awaa'il wudu weysaya uguba soo maray, oo hadduu ruuxu macduur yahay wax ba'sioo ku sugani ma jirto. Hadday ligayri xaaja tahay, kol haddii aanay shushubidun ay tahay, iyadna khilaaf lawla in la yidhaaha mooye, nahyi maqsuudoo ku yimi ma jirto, xataa karaaha lagama cabirayo yidhaahan. Fatawada'a, uu weysaystay. Faqultu, waxaan idhi, waa labadoodii uun oo gooni buu ku helay, yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodiiow, man ilmar'ataani, yayihiin labada dumar ee min aswaaji nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay haweenkiisa kaa mida, allataani labadaasoo qaala allahu caza wajalla lahuma, uu iyaga ku yidhi. Lahu iyo lahuma iyo hore cibaarada aynu soo marayno bimacnaa can qaala lahu ay qaala canhu aan ku fasiri jirnay, tani maaho macnaa isagoo ka hadlaya waxaas buu yidhi taas, waayo imika waaba khidaabba iyagu khidaabkii loo jeediyey, iyagaa lagu yidhi in tatuubaa ila Allahi faqad sagat quluubukuma. Qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi, waa cajaban laka ya bna Cabbaasin, macnaa layaab baa kuu sugnaaday, shanigaagu layaab buu leeyahay ina Cabbaasow. Bal markaa waa cajaban laka ya bna Cabbaas, hadalka sura inoo aan joogno aan bal inoo waa inoo soo socdaa, bal siduu kuba fasiray ood moodo inay yar baciidba tahay bal wixii kale lagu tawjiihiyeyna waan sheegi doonaaye. Cibaaradan waa cajaban laka ya bna Cabbaasin waxay leeyihiin laba dabdi baa lagu dabdin karaa. Waa cajaban in la yidhaha la tanwiiniyo, kolley wixii luqa ana waan isku baraarujinaynaa, gees waa iyadaan isu sheegaynaa, gees kalena dee nooc in umuuraha ihtimaam iyo cinaayo u yeelataan baa ahoo dee qur'aankii iyo xadiidkiiyo luqadii carabeed bay kuba soo degeen. Marka naxwadeed iyo sarfigeed iyo luqadeedii kolley fahamkii kitaabka iyo fahamkii sunna ayaabay dee asaas uba tahayba kowdhe, oo ruuxu hadduu yidhaah dee bal matalan xadiidkii qur'aankii baan aqrisanaya, xaggana uu ka maran yahay cilmigeeda oo kale, kolley fahamkiisu waa faham khalal ku sugan yahay unbuu noqon. Akhdaada kolkolna bal waxaa dhici karta dee marka laxnigii kuba bato xadiidkii uu soo naqlinayaba sidii si aan ahayn ugu dhawaaqo rasuulkii Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu aleyh, siduu Xamaad ibnu Salama lahaa, dee si uu yidhi si aan ahayn baad ugu dhawaaqaysaa, waxaanu odhan baad kaba sheegi kartaaba. Oo markaa gees markan umuurahan waa gees waa faa'iido meeshi, gees kalena waa tambiih inaan umuuraha cinaayo iyo ihtimaam u yeelano jaanibkaas, kollay tambiih bay tahay. Bal laba siyoodoo in la yidhaaho waa cajaban inaan tanweynino iyo waa cajabaa aan la tanweynin. Ibnu Malik baa wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala kitaab la yidhaaho Shawaahid tawdiix wa tasix limushkilaati aljaamic asaxiix, ana madbuuc kitaabku oo dee waa tawdiix wa tasxiix, oo ujeedadu kitaabka Bukhaari kaas buu u jeeday meelihiisa ishkaal leh kolkol icraabteeda iyo marka qawaaciddii la ega ay ishkaal leedahay, ishkaal ay leedahay ayuu kitaabkan meelahaas dee ma aha uun nin naxwo iyo taasuun imaam buu kuba ahaayo, bal dee asar weyn oo waxaa la arkaa bacda siba wahiba dee inuu ka wada mashhuursanaa dadkii dabadiyimi oo dhan uu kaba mashhuursanaaye, laakiin cilmiga xadiidkana waaba kaa cinaayadaasuu lahaa. Bukhaari buu waxyaalaha meelaha alfaadaha mushkilka ah ee u baahan tawjiih, u baahan bal qawaaciddii hadday khilaafsayn ayuu kitaabka kaba qoray. Kolley kitaabkuna qisuu lahaa oo waxay imaam Sharafudiin Ilyunini la yidhaaho Abulxusein Waa qarnigii toddobaad ayaa kitaabkan buu Bukhaari buu cinaayo weyn u lahaa riwaayaadkiisa iyo duruqdiisa iyo markaas baa kolley waqtiyadaas ayaa wuxuu bilaabay kitaabkan isagoo duruqdiisii isu geeyo, alfaadihiisii dabdiyey. Waa nusqo Bukhaari ta ugu sixo badan, loogu kalsooni badan yahay nuskhadiisu waa ta loogu kalsooni badan yahay ayaa laga dhegaysanayay, isagaa aqriyayay, dadka dhegaysiinayay ama maqashiinayay. Jaamicii ama masjidkan Bani Umaya, jaamicu Dimashqna waa la joogay ilaa 70 majlis ama 11 fadhi, 71 fadhi ayaa la yeeshay kitaabka qiraa'adiisa. Aimadiina way joogeen. Aimadii joogay waxaa ka mid ah Ibnu Malik oo markaa kaba da-weyn sheekha dee muxadidkaa ee kitaabka laga dhegaysanayo, oo dee waa sii dariiqadii culimadu ay ahayd dadka hiqaadka ee dee aqoonta leh ama jaanibkaa dabdiya in laga qaadan jiray. Ibnu Malik waa ka da-weynaa markaas. Haddaba kitaabkii a'imo kalena way joogeen, waa la joogay. Markaasaa maxaa dhacday? Markaa la aqri'ayo haddii lafti mushkili soo baxo, Ibnu Malik baa fadhiya ama icraab, markaasaa la weydiinayo. Haddii bal markaa wixii ku soo xaadirayna waa sheegaya, hadday meeshu u yar baahan tahay hadal intaa ka badan iyo bal hubsashana waa dib dhigayay. Waxaa meerkaasi kaba dhashay kitaabkan aan sheegayo ee la yidhaaho Shawaahidu Tawdiix wa Tasxiix Limushkilaati Aljaamic Asaxiix ayaa kaba dhashay. Kitaabku dee kolley waa madbacaysay, ana nushadeeda kolley nin Ilaahay ka raalli ahaadee kolley dadka culimada ee Soomaaliyeed ee ismeelaha dee iskaga baylahsan ah meel ku laabmo Jaamicatuliimaan aan ku ogaa imanka beryahan kamaan warhelin, halkana beri nala joogi jiray Sheekh Maxamed Gaadsan la idhaah, halkaa deganaa, dee jaamacadda uu dhamaystay, laakiin meel uu laabmaa malaamay jirin halkaasu macaxaaskiisii ayaa iisoo diray nuskhada, iisoo diray. Dee markuu macaariddaa wax ka helo iisoo diri jire bal nushadan. Haddaba bal isagaa lafdigu ka hadlay, bal waxaan eegaynaa halkuu uga hadlay baan imika idiin soo gudbinaya. Nuskhadii saas ahayd in kolley dee maxfuud bay noqotay, nuskhada la dabdiyey, culimadii ay joogto, imaamkana uu dadkii ah yahay ka qaariga ee musmica, Ibnu Malik iyo amsaashiina ay joogaan, oo Ibnu Malikna wixii mushkil ah uu kaba jawaabayo. Nuskadii nuskat alyuniniya ayay laba baxday, waanay xafidnaan jirtay. Kolley 1311-kii hijirada ayaa suldaankii malaa kuwii ugu dambeeyey ama suldaankii Cabdulxamiid ee khilaafadii Cuhmaaniyada, de waa qaybaheedii ugu dambeysay, ayaa amray in la madbaceeyo. Waqtigaasaa la bilaabay dabcadeedii 1311-kii hijirada ilaa 1313-kii bay qaadatay, iyadoo nuskadii la madbacaynayo. Waana dabcaadkii ugu horreeyey Bukhaari dee aan sooba gaadhnay ee sagaalka juz ahaa, saddex mujalad oo sagaalka juz ahaa, hawaamish ay wax ku qorqornaayeen, waa nuskhada weeyaan. Oo walow markiiba dee la madbaceeyo cinaayada weyn loo yeeshay, haddana taa laguma dayne, intaasoo dee Azhar baa loo dhiibayo, culimo kala duwan oo cilmiga xadiidka ti yaqaan ayaa waqti dheer la siiyo, lafti lafti haddana dib uga eegayay kutubta. Waqtigaa horena waa la dabdin jiray. Kolleyna marka la eego shuraaxda Bukhaari, sharaxan Irshaadu Saari la yidhaho, horena malaa waan u sheegay, Qustulani kitaabkiisu waa miisada uu leeyahay nuskhadaasuu ictimaadsanayo. Markay noqoto lafdiga kii sugnaayee dabdisnaa, dee waa miisada shuraaxda kale kaga duwan yahu, kaga wada horeeyo isagu taas. Waayo xaafid isagu marka hore wuxuu doortay inuu riwaayo gaar u watay, Abudar riwaayadiiso iyadna riwaayaadkaa kaba mid ah, laakiin xataa riwaayada matniga madbacaysan iyo sharaxa kolkol ayay iskhilaafaan. Sababtu maaha matnigii uu isagu dee kolkol riwaayadii uu sharxanaya sideedii si diqale looma madbacayno, kitaabkii unbaa matnigii gaar loo saaro taa lala madbaciyo. Kolkol ay iskhilaafayaan lafdigu sharxaya iyo lafdiga dusha ku yaalla aanay iskuba mid ahayn. Bal haddaba kitaabkaas buu ahaa Yuniniya. Imikana dhowaan bay Daarulminhaajin nuskadii iyadoo dee kollay suuradeedii ay ilaalisay ayay madbacaysay. Daarulminhaaj baa imaka nuskadii asalka taa berigaa la madbaceeyey, icaadata dabci, iyadoo xuruuftiina la dabdinayo, aada loo saxayo. Kolley waa nusqo. Bal matalan taas ninkii rabana hadhow baa idin tusi doona, halkana dhawaan baa lay keenay iyadanoo halkana aban dhigay. Bal matalan musada dheer Bukhaari oo kale dabcadiisa haddii aad doonta saa u aragtaan, bal halkay u madbacaysantiyo taas waa nusqadii imaka Daarulminhaaj taa berigaa la madbaceeyey, berigaa 1300 sanood hortood ama 120 sanood hortood dabciga. Daba bal hadalkiisii ana ila dheeraane, Ibnu Malik baa shawaahidka wuxuu ku yidhi, waxay la gashay dee umuure iyo nuskhada ka warankeede, waa cajaban ayuu kaba cabirayay oo uu lahaa in Waxay ixtimaalaysaa dee bal imaka markaan tanwiinta la eegno, haddii waa cajaban aan idhaahno, wuxuu leeyahay waadan ayaa ismu ficil noqonaysa. Waa sa uu yidhi, waa ayaa ismu ficila. Marka waana sida waahan iyo way dan qur'aanka way kaana lahaba dhacday, ismu ficilo bimacnaa acjabu bay noqonaysaa. Marka waa cajaban kol haddii la yidhaha way oo ismu ficila me waada oo ismu ficilo bimacnaa acjabu ah iyo cajaban oo taakiid u noqonaysa, waayo ina macnihii hore taasi waada keliya keenaysay, cajaban oo taakiid u noqonaysay noqonaysaayo waa cajaban laka, macnaa ujeedadu waxaan la yaabayaaba sha'nigaagan, bal muxuu ula yaabay, taasi way noo soo socotaa. Laakiin waa tan uga jeeda haddii waa cajabaa un la yidhahan la tanwiinin, bal inta yare udhaxaysa eg, waa cajabaa fatxo keliya la aqriyo, iyadu wuxuu leeyahay asalku wuxuu ahaa waa cajabi oo dee waadii tii wowdii nudbadii ahaydun weeye, oo wuxuu la mid ahaa sida yaa asafa iyo yaa xasrata. Asalku wuxuu ahaa yaa asafi iyo yaa xasratii buu ahaa, laakiin maxaa dhacay uun kasradii asafi ama xasratii iyo cajabi ayaa fatxo loo bedelay, ya-diina alif bay u bedelantay, oo marka yaa asafa calaa Yuusuf marka intaasoo kale iyo yaa xasrata calaa maa farato. Asalku wuxuu leeyahay asafi iyo xasratii bay ahayd kasradii, waana dee ayuunba fatxo loo bedelay. Markay fatxadii taa u bedelantayna ya-diiba alif u bedelantay, oo arrinku waa taasoo waa dee munaada weeye oo yaa cajabi bay noqonaysaa. Macnaha waxaan u yeedhayaaba la yaabkayga waa isla macnuune ee bal waa xagga dabdiga. Wuxuu yihi waa cajaban laka ya ibna Cabaasin. Qaala Zuhriyu, Zuhri baa wuxuu yidhi kariha wallahi maa sa'ala canhu walam yaktubhu. Kariha wuxuu karhay Cumar, wallahi baan ku dhaartay, maa sa'ala canhu, maa sa'alahu canhu, waxaan uu weydiinayo, walam yaktubhu, laakiin haddana ha karho, macnaa muu jeclaysan, waayo inantiisii baa meeshii kaba mid ah dadka arrintan lagula hadlayay ee Ilaahayna subxaana watacaala yidhi faqad saqad quluubukuma, laakiin haddana waa kaa uu caddeeyo kamuu qarin, saas buu isagu Zuhri yidhi. Laakiin waxay culimmadu leeyihiin macnaha yar bucdi baa kuba sugane, ma laba macno kaloo ay ku tawjiihiyaan baa jirta, oo arrinku waaba kaa dee si uu uga joogayo waa kii aynu soo aragnay xarin, xataa hadduu rasuulku yidhaha dil waan dilayaabe. Mid waxa weeye waaba isagoo la yaaban Ibnu Cabaas maqaamkii uu joogay cilmiga tafsiirka iyo aqoontiyo taa waa ka Cumar taa isagoo ogaa qadarinayo weyneynayay dadka waaweyn ee ashaakhdii iyo ashaakhdii Bederiye ahaa, akaabirtii saxaabada ayuu ku soo darayay marka uu waxweydiinayo kale. Dee aqoontaa isaguu leeyahay, qisadana ay mashhuur tahay, say uga qarsoonaatay halkan aanu ugaan ay uga qarsoonaatay, tii baa ula yaabay oo cilmigiisii iyo aqoontiisii badnayd ee jaanibkaasiyo inay tani kaba qarsoonaato. Taasi waa mid. Arrin kale aba jirta oo ah inuu isagii laba yaabaya xirsiga uu ku dadaalayo cilmi dalabkii, oo dee markuu waxyaalo kastaba ogaaday ayaa xataa wixii mubhamka ahaa eeg inay waxyi kaama qarsoona, macnihi waa garanayaaye ciddan khitaabka tasniyadan iyuu ku dhacaya labadan dumari kuwa yihin, macnaa inuu xirsigiisii cilmiga uu ku dadaalayay gaadhsiiyey inuu xataa waxyaalaha mubhamka ana uu ogaado, taasoo kaleo waa jaanibka xirsigiisa uu laba yaaban yahay. Bal labadaa macnoba waa la yidhi. Wuxu uhi markaa qaala Cumar wuxuu yihi hiya Xafsatu wa Caaishatu, waa Xafsa iyo Caaisha labadoodan. Bal xalayto meel baynu ku soo marray casharka aakhirkiisii oo markii unishaan ku xataa markii horen eegayay dee maan gaarin, markii aan lafdiga carabka marino bay igu soo baxday Xafsatu wa Umu Salama, laakiin waa tii ayn dee riwaayaadkii ka horreeyeyna waan soo aragnay, kuwanna waan haynaa. Waa xadiid keliya, riwaayada Xamaad ibnu Salamay dhacday can Yaxya ibni Saciid, bal Abu Daawuud Diyaalisi oo kaleo Yaxya ibnu Saciidka kaba wariyey, isagana riwaayadiisa maxaa dhacay uun Xafse iyo Caaisha dhacay. Bal markaa waxaan leenahay untaasi qowlka sawaabkiisana xalay baan idhi waa arrinkan oo ah Xafsiya Caaishay ahayn, Xafsiya Umu Salama may ahayn. Arrin kalena wayna jirtaa, hiyaba ii taalla, waxaan filayaana nuskhooyinkiina way idiin wada taallaa. Dee khabarkiina muxuu noqday Xafsiya Caaisha waa musana, oo dee hiya in de hadday tahay hiya Xafsatu ama hiya Caaishatu sax bay ahaan layd, mufrad iyo mufrad. Ee imaka Xafsiya Caaisha meesii taalla, hiyana mubtadi baaba dhacay, waaba tan nuskhooyinka Muslim waa sida taalla, laakiin Bukhaari oo kale halkan riwaayadiisu maxay ahayd? Humaa Xafsatu wa Caaishatu, dee sidii qawaacidda waafaqsanaydna waa sidaa Bukhaari oo kale iyo Ay dhacdayoo waayo khabarkii musane weeye. Su-aashu waxay man ilmar'ataani ayaa su-aashina ahayd in min aswaaji nabiyi, khabarkii Xafsiya Caaishu noqday. Markaa dee kolle waa sidaa Bukhaariba sidaasaa dhacde, laakiin nusqooyinka sidaan dhacday. Uma akhada, wuxuu gudagalay waa Cumar, yasuuqu inuu kaxaynaya alxadiida, xadiidka. Oo ujeedadu Cumar si uu dee qisadii oo dhan ugu caddeeyo, waa ninkan cilmiga doonaya cilmigiina naqlinaya, ayaa wuxuu kumuu gaabsanuun inuu yidhaah waa Xafsiya Caaisha, intaa kumuu aamusin ee bal sababtay kusoo degtay iyo qisadii oo dhan buu dabada uga galay, qisadii buu kaxeeyey. Oo muxuu yidhi? Qaala kunaa, waxaanu ahayn, Cumar baa leh, macshara Qurayshin, kaley ikhtisaas buu ku nasbisayo, akhusu macshara Qurayshin, ama khabarkii qowmanta weeye, khabarkii kuna kaanadu macshara Qurayshin waxaan u jeedaa oon khaas yeelayaa ciddan Quraysh baan u jeedaaye, qowman qowm baanu ahayn iyo rag naqlibu nisaa, dumarka ka qaalib noqon, dumarka waanu ka adkay buu leeyahy intii aan Maka joognay Quraysh. Oo dumarka wuxuu leeyahy dee iskaba daaye inay hadal ku celiyaanna mabay ogolayn, bal waxa dhici karta ninku inuu gobasha ugu yeedhayo mooye si kaleba inaanu ula hadlin halkay joogeenba, oo dad dumarka ka adag baanu ahayn. Falama qadimna almadiinata, Madiine markaanu nimi, wajadnaa, waxaanu helnay qowman qowm taqribuhum nisaam, dumarkooda ay ka adagyihin, waa ansaar oo dee malaa xaggaa ka adab fiicnayd oo ka yar markaas oo dumarkooda dee hadalkoodii dhegaysto iyo hadalka ku celiyaan oo ay la doodaan dumarkoodii oo dumarkooduba ay ka qaalib yihiin ayaan helay. Riwaayaadka qaarkood baa yimid ayna waa run, waa la kala guursaday, way ka guursanay, isaga ka guursan keyrkii, Abubakar ka guursan, cid kasta iyagii baan kaba guursanayo. Markaasu baabaan aragnay dumartan ah oo dee dhaqankoodii iyo adabkoodu taa tahay. Riwaaya Bukhaari baa marka muxuu yihi? Fadafiqa nisauna, dumarkaygina waxay gudagaleen yatacalamna inay ka baranayaan min nisaahim adabtoodii iyo siiradoodii, oo sida laftiga Bukhaari ba ah, adabtoodii iyo siiradoodii iyo duruqdii bal matalan dhaqanka ayay iyagii ka qaateen, oo waxay bilaabeen markaa inay nala hadlaan oo de hadalkii nagu soo celiyaan. Qaala wuxuu yihi oo dumarkii baa halkan ay kaba qaateen, dee rasuulka ilaahina waa kan kaba aqbalayo. Kolley shidat lwadca cala alnisa waa shay madmuum ah, rasuulka ilahay ba de waa kan si ula dhaqmay, waa ta aragnay sabarkii iyo waxyaalaha ay samaynay haddana u dulqaadanayeen. Wa kaana manzili, Cumar baa yidhi, aniga gurigaygu wuxuu aha fii Bani Umayata bni Zaydin bilcawaali, waa jirib ansaara oo Aws kaba mid ah. Alcawaalina hore kitaabka saan ugu soo aragnay waa qaryooyin Madiine barigeeda ku yaalay oo kale yar dhowaa. Manaasila Awsna kolley xaggaas way ahayd, dee Qubana iyagaa degi jiray Aws. Fataqadabtu yowman, maalin baa waxaan u cadhooday waa calaa imra'ati, hadallay ku soo celiso haweenaydaydii. Hadal ma uu sida lafdi Bukhaariba waan ku qayliyo on ku dhawaaqa, hadal adag buu kuba yidhi, uu qayliyey. Fa idaa hiya turaajicunii, wuxuu baaban arkay waxa igu soo keliyey un waa lama filaan, iyadoo hadalkii igu soo celinaysa halkii dee berigaa hore inkastoo la qayliyey haddii la dila aanay hadli jirinba, taas dumarkii dee Qureysheed waaba hadalkii baaba igu soo celinaysaa. Faankartu, waxaan inkiray, qoonsaday, an turaajicanii, inay hadalba igu soo celiso ayaan qoonsaday. Faqaalat, waxay tidhi haweenaydii, maa tunkiru waa aya shayin tunkiru, maxaad ka qoonsanaysaa? Muxuu an uraajicak, inaan hadalka ugu soo celiyo waxaad u diidanteed u qoonsanaysaa muxuu yahay? Wallahi baan ku dhaartay, ina aswaaja nabiyi sala allahu alay wasalam, adiga iska daa, rasuulka ilaahay haweenkiisu la yuraajicna, waxa weeyaan hadalkay rasuulka ilaahay ku celiyaanba. Riwaaya Bukhaari baa dhacday, inantaadu rasuulka ilahay baa way dhibtay hadalka ku celisaa, maxaad markaa adigu diidaysaa? Watahjuru, weliba arrin kale jira oo riwaayadeedii ziyaadada ku sugan, watahjuruhu, way ka hijrootaaba rasuulkii ilaahay ixdaahuna midood alyawma maanta ila leyl, maxaa dhacday kaga aamustaa oo waxaa dhacaba hadal ku celinba maaha, kolkol baa waxa dhacda midkood inay dee ay cadhooto, u cadhooto rasuulka ilaahay, hadday doonto hadalkiisa dayso maalin ilaaheen ay cadhadii kuwa maqnaato, maha gurigiina ugama baxayso ee de waaba kaasoo waa ruuxa cadhaysan, gurigiina rasuulka ilaahay lama jooga, taasaaba dhacda. Marka taa ku yidhi baa de ay ku tidhi baa wax weyn, dee waa wax weyn baa kuba yimi oonu filayno. Fandalaqtu, waan tegey buu ihi, fadakaltu calaa Xafsata, waa inantiisa Xafsaan u galay. Faqultu, waxaan idhi, aturaajiciina rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii ilaahay ma hadalka miyaad ku celisaa? Faqaalat, waxay tihi, nacam haa. Faqultu, waxaan idhi, Atahjuru, rasuulka Ilaahay may ka hijrootaa? Waa hadalkiisa dayso iyo taasoo kale. Ixdaahuna, midda idinka midi, alyawma, maanta, ila leyl. Dee ficilkan rasuulka Ilaahay waa sabirkii iyo mucaamaladii fiicnayd iyo tii uu rasuulka Ilaahayba uu dadka faray, wastawsuu binnisaai khayran, waana kii aynu laa yafrak mu'minun mu'minatan, dumarka diric baa laga abuuray, sina kuguma toosnaanaysa, waa tii aynu wasiyaadkiisiiba haynay oo dee jaanibkaas waa dhaqankii fiicnaa islaamku kan weeye, khiyaarukum khiyaarukum linisaa'imna waa tii rasuulku yidhi. Laakiin tan kale waa arrintoodii hore de ay kuma dhaqmi jireen, de iyaguna waxaad moodaa dumarkiina waaba ka badbadina way kuma jirtay dumarkii. Watahjuru ixdaahuna alyawma ila leyl, ixdaakuna alyawma ila leyl? Qaalat nacam, ha, taasi way dhacdaabay. Qultu waxaan idhi, Cumar baa odhanaya, inantiisina uu la hadlaya, qad khaaba, waa hungoobay, man facala, ruuxii sameeye, waa khasaaray, daalika arrinkaa ee minkuna idinka mid ah. Mantu mudakar iyo mu'anas way ku dhacdaa. Wa khasira, uu khasaaray. Macnaa eeg, markaa lafdiga man ah kolna macnaheedaa la dhowraa, kolna lafdigeedaa la dhowraa. Dee macnaheedii imaka halkan lafdigeedu waa lafdigan dee mudaka mufradka ah oo waa kana yar ifraadiyeen, talabaadna tadkiiriyeyne. Man facala dalika minkuna wakhasir, waa la odhan kari lahaa halkan man facalat dalika minkuna wakhasirat, taasna waa la odhan lahaa uun, lafdigan baa dee waxa weya labadiiba ku wada dhaceen. Afata'manu, miyay aamin noqonaysaa? Weli inantiisii buu la hadlayaa. Ixdaakuna min diin, midda idinka midii aamin miyay ka tahay an yaqdaba Allahu, inuu Ilaahay u cadhooday Ilaahay calayhaa korkeeda, liqadabi rasuulihi sala allahu calayh wasalam, rasuulkiisa cadhada uu cadhooday daraaddeed, inuu oo taas uu la cadhoodo Ilahay kuba cadhooday, cadho Ilahay ku dhaco, taas miyay aamin kaba tahay? Faida hiya, haddii dee taas cadhada Ilaahay timaado, faida hiya wuxun baaba dee dhici soo kadin qad halakat, inay halaagsantay, oo iyadoo markaa waabay halaagsantay markaa kol haddii cadho Ilaahay kuba dhacdo. Markaasuu inantiisii ku yihi: laa turaajicii rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay hadal ha ku celin taas, walaa tas'aliihi shayan, rasuulka Ilaahay laysa dee wax uu hayaa oo idinka hagaranayaa ma jirto, ee waxbana ha weydiisan adduunye iyo waxaad wax ku badsanayso. Taas alfaaday saasay ahayd xadiidka duruqdiisa kale. Wasaliinii iweydii maa badaa laki, wixii adiga kuu muuqday, wixii aad u baahantay aniga iweydii, ee arrin adduunye ah ama taas iweydii. Rasuulka Ilahay waxna ha weydiin, hadalna ha kuba celinin. Walaa yaquranaki, yaanu kugu kedin oo yaanu ku dagin, kugu kedin, an kaanat antu waa tii mukhafafada, an kaanat anhu shaniya kaanat inay tahay jaaratuki, tan daradaada ee lagula qabaa, hiya awsama wa axaba ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam minka, mid kaa qurux badan, kaa dee laguna jacayl badan yahay rasuulka Ilaahay xaggii adiga. Yuriidu Caaishata, oo jaaradu dee waa adara ee laakiin lafdigu nacay idhaha si Ibnu Siriin ma odhan jiray, daro ayaan la odhanin, laa taduru walaa tanfac, tii kalena risiqeeda waxba kama qaadanayse waa jaaro. Marka xagga carabna haweeneyda haweenka kale la qabo jaaro way kaba cabiri jireenoo dee nin keliya la wada joogaan, xataa haddaanay meel wada deganayna, kol haddii nin wada qabo xaggii macnaha jaar bay kaba yihiin. Waa taas. Haweeneyda nafteeda uu ninku qabo, iyada nafteeda iyadoona daro ahayn jaaro waa la odhanayay, waxa wey oo adigu ha jaaray taasna odhanayeenoo sababtoo dee ninkii la jaar bay tahayba waa tan uu qababa. Bal markaase wuxuu uga jeedaa, waa Caaisha u jeedaa, waxaanu leeyahay ujeedadu mansiladay rasuulka Ilaah agteesa ku leedahay hadday tahay maxabadiisii iyo dee arrintan kale uu tilmaamay xalay baynu soo maray la mid matiin. Marka iyadoo haddee waxyaalo ay u samaysay isku hallayn, umuuraha isku hallaynaysa ay u samayso, sida jacaylkaa rasuulka Ilahi jecel iyo taas oo kale iyo mansiladaas, adiga haddaad ku dayato sideedoo kala samayso, waxaa dhici karta iyada sida ugu dulqaatay inaan adiga ku dulqaadan, inay adigu taa ma sinidin oo bal matalan oo hadda wax ay ka yimaadaan oo dalaaq kaba yimaado. Waa kaynu xalay soo marray inu lahaa haddaan anigu joogin rasuulka Ilahi waaba ku furi lahaa, waa ku furi lahaaba. Marka haddaad iyadii ha ku dayan bay leeyahay oo waxyaalaha ay samaynaysa ama kolkol ay ku dhaqaaqayso taasoo kale ha ku dhaqaaqin, waaba intaasoo dee labadiina manzil ay kala duwan tahay oo adiga waxay kaaga yimaadaan iyadaa waxaan dee aan iyada uga iman arrinkaas. Yuriidu Caaishata. Qaala wuxuu yidhi, waa Cumar baa hadalkii wata, Ibnu Cabaas baanu u warramaya, waana isla gooni. Wa kaana lii, waxaa ii sugnaa, jaarun, ruux derisa, nin aan derisnahay oon jaarna oo min alansaari, ansaar ka mida. Dee waa kaa ina soo yihi Bani Umayata bnu Zayd buu ama degaankoodii halkay reerahoodu ahayn deganayd. Waqtigaas Madiinana dee magaalo ha ahaato Dadkii reeray kala ahaayeen, xaafad xaafadan loo deganaa, waa halkii qolo kastaba beerahoodu ku dhowdayna way deganaayeene, reer reer baa loo deganaayo. Bal markaa hore rasuulka ilaah yimi way kala gogo'naydba, oo dee Qubo oo kale reer Awsa ama laba reeroo Awsa oo Salim bnu Cawf iyo Camr bnu Cawf iyo Salim bnu Cawf baa degayay. Reer Bani Umaye gees bay degayeen, reer ba halkan masjidka iyo hareerihiisa iyo intaa reer Bani Najaar baa degayo. Macnaa waa la kala degdeganaa. Dee magacan Ansaar ama Aws iyo Khasraja kaba dhexeeyo, dee intii ka horreysay cadaawaaba kaba dhexayso, dee waa taasoo waa la kala go'naabeen. Haddaba ninkani Ansaar buu ahaa. Sida Ibnu Sacd yidhaahna, Xaafid Ibnu Xajar uu soo naqliya, Aws ibnu Khawli ayaa la odhanaya. Barhkood baa Citbaan ibnu Maalik kaba dhigay, lakiin wuxuu leeyay taa arrinku ma aha, waayo tan Ibnu Sacad baa riwaaye ahaan dariiq Zuhri uun, laakiin dariiqan imaka aana ahayn ee Cubaydullahi bnu Cabdillahi bn Abi Thawr uu kaba warina can Ibnu Cabaase, dariiq kale oo ah Curwa can Caaisha ayay saasi kuba soo arooru Ibnu Sacad kuba wariyo. Aws ibnu Khawli ibnu Cabdillahi ibn Alxaarith Alansaari ayuu ninkani ahaa. Fa kunnaa waxaanu ahayn natanaawabu nuzuula ilaa rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, waxaan kaayaysanaynay oo dee midba maalintiisa degitaanka loo dhaadhacayo rasuulkii Ilaahay, oo dee way yar durugsanaayeen dadku, hawlay leeyihin, ruuxina dalabkii cilmiga iyo taas dee inay dadkii nolol bay u baahan yihiin oo macaash buu leeya, waxaa dhici karta inuu xaas yeesho ama isagii baaba dee uba baahan, oo muhimku waxa weeyaanuun waxaan dee macaash maciishadiisan adduunyo inaanu kaga shuqloomin cilmiga dalabkiisii. Waqti siiye, waqti waa heli uun fursa hadduu ah waqti uu siiye, laakiin lama odhanayo dee cilmigii kole haddaad dalbayso wax kastaba faraa uga qaado, adduunyo faraa kaba qaad. Bal dee dadku saasay ahayn, beerahooday joogeen oo tijaaradooday ku jireenoo howlahooda kaley qabanayeene, laakiin haddana dee cilmiguna waqtigiisii buu lahaa ay xafidayeen, ay dalbayeen, ay xaadirayeen. Marka iyagii dee howlaha ay lahaayeen daraaddeed ayaa waxay labadoodan jaarkii sidee iyagaa isu dhow, midkoodba maalin buu rasuulka Ilaahay u tegi jiray, ka kalena dee reerihiibuu uba hadhayay, hawlihiisiina uu maalintaasuu qabsanayay isaga u gaarka ahaa. Markaa rasuulka Ilaahay maalintaasoo dhan buu la soo joogayo, habeenkii buu soo hoyanayay. Waatii aan xalaynan yidhi Bukhaari oo kaleo xadiidkana wariyey kitaabulcilmi markuu ku soo aroorinayay intan buu gaba jeeday, baabu tanaawubi fi lcilmi ama fi dalab alcilmi, cilmiga dalabkiisiio dadka ay kaayaystaan labadii dee jaarka ah ama meel wada joogay, midba maalin darsigii tago, wixii marka dambena ay isla yimaadaan oo dee wixii uu markaa soo faa'iidaystay kii kalena uu ka maqlo oo sidaa isugu faa'iideeyaan. Haddaba fakuna natanaawabu nuzula ilaa rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, Bukhari oo kale calaa rasuulillahi, fayanzilu yowman, maalin buu dhaadhacaya, waa tan tanaawubkii. Waanzilu yowman, aniguna maalin baan tegayay Madiine dhexdeeda oon masjidkii rasuulka Ilaahay tegay oon la soo joogay. Fayaatiinii wuxuu iila imanayay bikhabari lwaxyi, waxyiga khabarkiisi, oo wixii macnaa Qur'aan hadduu soo dega ama umuurka iyo wakayrihi, xawaadista kale dhacaysa, sida haddii bacsi la dirayo, haddii war kala soo kordho, jihaade, adigu wixii waree jira, ama cilmi ha noqoto iyo waxyi yimi ama umuurihii kale dee haba noqotee, warkaasoo dhan buu u keenayay habeenkii ay isula imanayeen. Waatihi ana waan ula imanayay bimili dalik, maalintan dhaadhaco saasoo kale wixii khabarkii waxyiga iyo keyrkiiba waan u keenayay. Wa kunaa waxaanan waqtigan nataxaddathu kuwa ku sheekaysta ana Ghasaana, reerka Khasaan la yidhaahaa ama boqorkii reer Khasaan, tuncilu alkhayra inay fardihii kabaha u gelinayso litaqzuwanaa, si ay noogu soo duusho. Taas weeye tuncilu lkhayla. Ee kolleyna malaa waxyaala yaryaray qoobka u gelin jireenoo marmarkaa ama si dee ay waa ilaalin uun ama wixii mudi lahaa iyo uraha iyo waxa ay marayaan iyo kol kol dagaaladiina hawande iyo way dhacaysayba waxyaala dee khaasatan dadka aada arrintoodu yar dee iyaga ka sii yar horumarsanaa xagga dagaalada, waxyaalo sida qodxo oo kale oo ay daadin jireen oo dhulkaasoo malaa midadan la dhigoo kale ah nahawandiya way dhacdayba, taasoo fardaha iyo ujeedadu dee way mudayaan oo markaa hadhow fardihii ma soconayaan oo dhulkii loogu daadinayay, taasna way jirtayba oo dagaalkii nahawandiya horta muslim way jireen xasankaasi waxaas. Bal haddaba way iyagoo waxay maqleen ujeedadu way u diyaar garoobayeen oo ay diyaar garoobayeen inay nagu soo duulaan oo fardahoodii baabay diyaarinayeen dee ay halkaa kuba iman lahayn, taasaan ku sheekaysanayna. Fanazala saaxibi, saaxibkaygii baa iyadoo warkaasna jira oo dee sida riwaaye Bukhaari oo kitaabulibaas dhacday, wixii iyaga ka sokeeyey dee rasuulka Ilaahay uu toosnaaday. Macnaa dhulkii dadki way islaameen, waa bacda fatxi Maka, carabtii dhaweyd oo dhan way islaamteen, laakiin iyaga hadhsanaayo ee dowladna weynna dabaday ku hayeen, iyaguna dad ciidan badan labay ahaayeen oo markaasaa laga baqanayaba inay iyagu soo duulaan. Fanazala saaxibii, saaxibkaygii baa dhaadhacay.
Uma ataanii, waa ii yimi, cishaaan, waqti cishaa'iya, fadaraba baabi. Dee waa naxsanaa, argagaxsanaa, albaabkaygiibuu xoog u garaacay. Waa sida lafdiba kuba yimi xadiidka duruqdiisa saxiixa, aad buu u garaacay. Uma naadaanii, uu ii dhawaaqay, sida lafdiga Bukhaari, asama huwa, ma jooga halkan, uu dhawaaqaya, uu ii dhawaaqay. Fakharajtu ilayhi, waan soo baxay. Faqaala, wuxuu yihi: xadatha amrun cadiimun, arrin weyn baa dhacay. Faqultu, waxaan idhi: maada? Qultu: maada? Ajaa'at khasaan? Tanaa laga cabsanaya, ma ciidankii reer Khasaan baa yimi? Qaala: laa, may, ciidankaasi ma imane, bal acdamu min dalika wa atwalu, wax taa ka weyn oo ka dheer baa yimi. Lafti Bukhaari adwalu bedelkeeda waxaa ku sugnaa wa ahwalu, oo min alhawl ah, shidadii oo aad ba u munaasiba. Wax arrinkaa ka shido badan, ka dhib badanoo weyn baa yimi. Oo Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu yidhaahaa ahwalnimadan ama midka iyo acdamnimadanba waxay tahay waa binisbati ilaa Cumar. Waxaa dhici karta dee dadkii aan dumarkan ama aan dhalin ama aanay la dhalan, taasoo kale, dee taa kale kaga weyneyd ee Cumar marka la eego meeshii dee inantiisii Xafsaa dumarkan kaba mida, san uu isagu fahmayna dalaaq hadduu jira kuwaa la furay oo xidhiirkii halkaasibaa ka go'ayo, oo dee isaga tanaa wax kasta kaga weyneyd oo marka Cumar loo eegaba wey. Marka muxuu yihi: dallaqa nabiya sala allahu calay wasalam nisa. Waa war aanu hubsan, waa taas ictizaalkii baa tan loo qaatay, waana taa dee inaynu kolley xalay umuuro ku tacalluqsanaa soo maray. Bal wixii ware dee ishaaca ama jiroo kale in layskaba hubsado horta aan lagu degdegin. Waxaa dhici karta waxyaalaha badan ee la maqlaya, laysla dhex maraya, kolkol inay waaqice aanay waafaqsan ama xaqiiqadoodu tan ay kaba duwan tahay. Faqultu, waxaan idhi markuu saa yidhi: qad khaabat Xafsatu wakhasirat. Waayo waa inantiisii Xafsa, dee waxaana ku dhoweydba inuu u digay oo uu soo waaniyey. Markaasuu yihi: Xafsa way hungowda, way khasaartay. Qad kuntu, waxaana adunnu, mid u malaynaya, haada arrinkaa inay arrinkana u horreeye kaa-inan mid ahaanaya, arrinkani inuu dhacayo waan filaye. Marka xataa idaa sallaytu subxa, dee habeen bay ahayd, cishaay bay ahayd, waa sugay habeenkii uu seexdo. Markaan subaxii tukaday ayaan shadadtu calaya hiyaabihi, dharkaygii baan isku xidhxidhay. Waa dharkii dee inay dabad buu u baxayaa, maxfalkaasuu tegayaa, dharkii uu qaadan meelaha loo qaadan lahaa dharkii baan xidhay. Uma nazaltu, waan dhaadhacay oo xaggii Madiinaan u dhaadhacay. Fadakhaltu calaa Xafsata, Xafsaan u soo galay, walxaal hiya tabkii, iyadoo ooyeysa. Faqultu, waxaan idhi: adallaqakuna rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi miyuu idin furay? Faqaalat: laa adri, anugu war uma haye, tiri, ma garanayo. Haa huwa, rasuulka Ilaahay waa kan daa, haa huwa daa, waaba kan oo muctazilun fii hadihi almashrubati, macnaa dheer naga dheeraada oo mashrubada ama gurfada kuba sugan. Faataytu, waxaan u imi, ghulaaman, addoon, lahu, rasuulka Ilaahi usugnaado, aswada, madooba. Riwaayadii Muslimna kolley waa ti aynu ku soo marray, Muslim baa tasmiyada lahaa ee Rabaax in la odhanayay. Faqultu, waxaan idhi: ista'din licumara, Cumar u idan dalab, rasuulka Ilaahay u tago oo Cumar baa doonaya inuu ku soo galo dheh. Fadakhala, uu galay, uma kharaja ilaya, uu soo baxay. Riwaayadii xalayto si wax istidaankun uu ku celceliyey baynu soo maray, tani way ka tafsiilsan tahay. Waman xafida xujatun calaa man lam yaxfad, waa sidii taamkaydsan weeye. Xalayna waa tii aan soo yar tawjiihayna, kuwana aan soo yar wada jamcinaynay. Markaasaa fadakhala uma kharaja ilaya faqaala: qad dakartuka lahu fasamata, waan kuu sheegay oo uu aamusay, ima jawaabin. Dee taasi idan ma aha. Fandalaqtu, waan tegey, xata intahaytu ila lmimbari, ilaan halkii mimbarkii rasuulka Ilaahay gaadhay. Fajalastu, waan fadhiistay. Faidaa waaba wuxuu baaba igu soo kadiyey cindahu, cinda almimbari, mimbarka agtiisa, rahdun, jamaaco, waa maa duuna alcashara min arijaal ba kolkolba maa duuna alarbaciinna way dhahan. Juluusun, rahdigaasoo juluusun fadhiya, jamcu jaalisin weeye, oo yabkii ooye bacduhum barhkood ooye. Wuxun baaban arkay dad jamaaca oo muslimiintii kaba mida. Waataynu riwaayadii hore ee Cubayd ibnu Xunayn xalay ku soo maray, yankutuuna alxasa ama yankutuuna bilxasaba maalan, xalataynu soo marray, waa fikirkii iyo hamigii. Haddaba dadkan barhkood waabay ooyeen, dee kuwana ficilkii kale laba imanayeen. Fajalastu qaliilan, in yar baan fadhiyey, waxbaa ku taagan, waa fadhiyi kari waaye. Uma qalabanii, waxaa iga qaalib noqday maa ajidu, waxaan helayo, wixii aan helayey ee ujeeddadu ama arkan hami ahaa, hami iyo murugo ahaa ayaa iga qaalib noqdo. Uma ataytu lghulaama, ghulaamkii baan u imo. Faqultu, waxaan idhi: ista'din licumara. Fadakhala uma kharaja ilaya faqaala: qad dakartuka lahu fasamata, waa sidii hore o kale. Fawallaytu mudbiran, faida algulaamu yadcuunii. Kolay de waa kanoo waa ku celceliyey.
Dee istidaankana celcelinteedu ruuxii haddaan la maqlin aqal uu yimaado, bal garaaca horena ee uu Aws ibnu Khawri garaaca albaabkuna marka aan dee dhawaaqiyo la maqlayn maqaamkii istidaanka ayuu noqonayaa, oo dee marka haddii dee looba idmo salaamtiya laba imanaya, dee istidaankuna way inoo dambeysaayo. Dee kolley istidaan iyo dee kolley kitaabuladab waa inoo dambeeya haddii ala yidhaah. Muhimku ku celcelin dee marka aan la maqlin iyo ayaa dee meesha inoogu sugan. Se waxaa inoo dambeeya xadiid Abu Muusa Alashcari inooguma iman doona istidaanku inuu saddex yahay. Macnaa ruux hadduu mar idan dalbo oo ama aan loo jawaabin, oo haddana uu idan dalboon loo jawaabin, oo mar saddexaad idan dalboon loo jawaabin, mar kale ma sii joogjoogayo ee waa inuu intaasi ku joogsanaya. Ee de waa mar iyo laba iyo ugu dambeyn saddex. Kol hadday taa tahay, bal ruuxii dee dadkii ina iscaajiye maaha in maanta o dhan albaabkii la garaaco kolba la dul taagnaado uun, taas maaha, in la iska tago weeye, bal taas weeye. Oo istidaamku waa saddex, haddii loo idmo sax wailaa farjic. Rasuulka Ilahi baa saa yidhi, xadiiskan waa inoo dambeeyeen. Isaguna saddexdii kama badin be. Waa kan markii dambe markuu noqday faida algulaamu yadcuunii, ghulaamkii ayuun baaba isagoo i yeedhayun baaba arko. Faqaala wuxuu idkhul faqad adina laka, uu kuu idmay. Fadakhaltu fasallamtu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baan salaamay. Faidaa waaba wuxun baaba igu soo kadiyay idadu meelahan waa fujaayo, wuxun baaba dee si lama filaana ama degdega wixii uu la kulmay. Huwa rasuulkii Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh muttaki'un calaa Ramli xasiirin, muttaki'un inuu jiqilaysan yahay, calaa Ramli xasiirin wa calaa xasiirin marmuulin oo min idaafati sifati ama waxa weeya dee mawsuufba waa xasiir la sameeyey oo dee waa cawdii inta badan Ramli ama ribaal sariirtii cadiirkee baa loo isticmaalay oo xadhkaheedan dee la taxayo la isweydweydaarinaya, taas bay rimaal ama Ramli lagaba cabiraa. Imanka xasiirkiina waa cawdi, dee iyaduba waa tan wax laysu geegeeyey weeye. Waana tii rasuulka Ilaahay markaasaynu soo marnay uu kuba jiifay oo aan waxna ugamay hooseyn ama kamay xigin, isaguna muu gashanayn qamiis iyo go uu wanyima jirin, ay ku taswiirantayba ama ay raadaysay jirhkiisii. Marka lafdigan imaka raml rimaalla waata yimaadaane, macnaa asalku muxuu ahaaba lafdigan calaa Ramli xasiirin waa calaa xasiirin xasiir marmuulin mansuujin weeye, laysu geegeeyo dee ka samaysan waxyaalaha khuyuudeedaas kaba samaysan, taas baa rasuulka Ilaahay taas. Laakiin halkan muttaki baa inoo dhacday, xalayna inuu rasuulka Ilaahay jiifay baynu soo maray. Qaadiciyaad oo kale kitaabkiisan Ikmaal lmuclim waa sharaxa Muslim uu leeyahay. In badanna Nawawi raximah llahu tacala markuu qaala alqaadi, xataa imaka halkan baaba meel dambe qaala alqaadi Ciyaad ama qaala alqaadi hadduu yidhahna isagun buu ujeeda, kolla waa kan magacaabaye halkuu wax ka soo naqlinayaa marmarka uu caddeeyu mashaariq yidhaah mooyaane waa sharaxiisaas weeye. Sharaxiisna maanta waa la madbacay iyadoo weliba la taxqiijiyey. Sharaxa Nawawi baa ka waasica, meel meel uu yar dheereeyo mooyaane, oo Nawowiya dee kolley wuxuu sidiisa uga soo naqliyo ku daaye isagoo dheereeya iyo kolkol intuu soo naqliyo wixii uu kuba inkiraya ama aanu ku waafaqsanayn isagoo taasna waa sheegaabe. Waa sharaxu aada u ictimaadsado Ikmaal lmuclim, waana intaas. Kolley lafdigu waa kitaab muclim la yidhaah buu taam yeelayaaba macnuu ya eg Ikmaal lmuclim. Muclimkuna waa madbacaysan yahay muclimkaasi. Waxaa la yidhaha waa kitaab aada ugaba yar iyaga kuwaasoo Maaziri imaam la yidhaha aada isugu dhawaayeen Qaadiciyaad markaas xagga waqti ahaan ayaa lahaayo Almuclim bifawaa'idi Muslim baa la yidhaha, lakiin isaga kitaab caadiya mu ahayn. Darsigiisana uu dhigayey fawaa'iddii uu sheegsheegayey dee markaa meelana waa dheeraynaya, meela qaarkoodna waxba ma laha. Darsigii uu dhigayay fawaa'iddii uu sheegaya weeyaan isaga maazirikiisa, waana isna la madbaciyo Almuclim bifawaa'id Muslim. Marka Qaadiciyaad baa si u taam yeelo meelaha dee naqsigii uu lahaa uu buuxiyo ayuu kitaabkaa dejiyey Ikmaal lmuclim oo kuwa magacaabay. Dee kolley sharax kale oo iyadna maqaaribadu leedoo madbacaysan oo Muslim baa jiro, nin Ubi la yidhaah leeyahay oo Ikmaalu Ikmaal ilmuclim la yidhaah, isaguna dee taamiyel walow dee Nawawi sharaxiisa iyo Qurdubi iyo dhammaantood isu wada geeye, taasna waa tira iyagna wada madbuucba. Bal haddaba in Qaadiciyaad baa waxaan uga jeedaa ikmaalkiisa wuxuu yidhaahaa 10 mujalad adigu de adigu waa 9 ayuu ku madbacaysan yahay, dabca fiican weliba. Wuxuu yidhaahaa halkan muttaki bimacnaa mudajic weeye, waa sidee tii uu kuba fasiro taasuu kuba fasira, waa Qaadiciyaad suu yidhaaha imaka halkan. Bal markaa rasuulka Ilahay haddaan xataa muttaki udaynana markii hore waa jiifay rasuulka Ilaahay, Dee markii uu soo galay ma jiifayo uun kole waa kan la hadlaye la sheekaysanayo taas oo kale oo haddaan taa kuma dayno inuu markii hore waa jiife, markuu usoo galay maradin hagaajistay inuu fadhiistay, markuu fadhiistayna uu dee ama makhade ama waxyaalay uu dee halkaas gacanta saare uu jiqilaystay, taasna wax maanico kusugan ma jirte. Laakiin waxaan leeyahay waa hadalka Qaadi Ciyaad ee isagu taa kuba fasiray. Faida huwa muttakiun calaa rabni xasiirin qad asara, kaasoo eguu jiifayey raadeeyey oo ka muuqday fii janbi dhinaciisii. Faqultu waxaan idhi: adallaqta, miyaad furtay, yaa rasuul Allahi nisaa'aka? Farafaca ra'sahu ilaya, madaxii buu sare u soo qaadayna, waa taagan yahay Cumar, ma fadhiisan. Wa qaala wuxu uhi: laa, may. Faqultu markaasaa waxaan idhi, warkiisii muu noqone, allahu akbar, taas buu yidhi. Waa farax dee inaanay arrintaasi dhicin uu kuba farxay, uu takbiirtay, warkiina aanu sii dadka kusoo gaadhay aanu ahaynba, ama dadkan xataa masjidka fadhiyay si ay u haysteen arrintu aanu ahayn. Takbiirtiisina waa la maqlay oo codka ee meel kaba baxsan gurfadii ayaaba laga maqlay oo dee kolley barhkood ay wax ka soo qaateen ba arrinku dee sidaa la yidhi inaanu ahayn. Markaas baa wuxu uhi: low ra'aytanaa yaa rasuul Allahi wa kunaa macshara Qurayshin. Rasuulka Ilaahay buu furfurayaa, bal dee ruuxii oo xalaytaynu ku soo darnay fawaaidii, ruuxii dee saaxibka ahaayee murugaysnaa ama hamisnaa, ruuxii saaxiibkii bal inuu ku dadaalo wixii uu bal hamigan kaga suulin lahaa ama cadhadan kaga furfuri lahaa, bal taas oo kale, bal matalan aan arrintiina sii xumaynaynon sii adkaynayn. Markaasaa muxuu yidhi, waa jaanibkaase, low ra'aytanaa yaa rasuul, haddaadna arki lahayd rasuulkii Ilaahayo, wakunaa waxaananu ahayn macshara Qurayshin, Quraysh baan u jeedaa, ama khusuqu macshara Qurayshin qowman baan nahay, macnaa waxaad la yaabdeesan iyo annaga iyo dumarkii waxaana kala haysta. Arrintu horeyna usoo maray cashirkii kan kasii horreeyey, kii xalay kasii horreeyey ayaynu kusoo marray Abubakar iyo Cumar iyo marka ay rasuulka Ilaahay wada yimaadeen oo uu lahaa hadal rasuulka Ilaahay kaga qoslinayaan laba imanaya. Markaasoo dee ujeeddada waxa la annaga iyo dumarkii dee markanu halkan nimi waxyaalaha kala haysta haddaad arki lahayd ogaan lahayd dee waabad la yaabi lahaydba. Oo muxuu yihi: wakunaa waxaan ahayn macshara Qurayshin qowman naqlibu nisa, dumarka waanu ka adkeen. Falama qadimna almadiinata wajadnaa waxaan helay qowman taglibuhum nisaahum, dumarkoodu ay kaba adag yihiin. Fadafiqa nisaauna yatacalamna min nisaahim, dumarka iyagina iyagii bay ku daydeen, iyagii bay wax ka barteen, dhaqankoodii iyo adabtoodii ama siiradoodii bay qaateen. Fataqadabtu cala imra'atii yowman, rasuulka Ilahi buu uga warramay, maalin baan haweeneydaydii u cadhoodo, faida hiya turaajicunii faankartu an turaajicanii, faqaalat: ma tunkiru an uraajicak? Waa dee alfaadii aan soo laqbeeye weye. Fawallahi ina azwaaja nabiyi sala allahu calayh wasalam la yuraajicnahu watahjuruhu ixdaahuna alyawma ila alleyl. Faqultu, waa hadalkii aynu Ibnu Cabaas markii hore qisada bila xadiidka bilowgiisa kusoo maray, laqbadiisna way noo horeysay. Qad khaaba man facala dalika minhuna wakhasir, afata'manu ixdaahuna, midood miyay aamin ka tahay an yaqdaba allahu calayha liqadabi rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, faida hiya qad halakat. Markaa maxaa dhici haddii Ilaahay u cadhooday inay halaagsanto? Markuu taa yidhi ayuu fatabasama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa muusooday, ilka caddeeyey, in yar buu yar furfurtay. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, qad dakhaltu calaa Xafsata, Xafsaan u galay. Faqultu waxaan idhi: laa yaguranaki, yaanay kugu kedin oonay ku helin adiga, an kaanat inay ahaatay jaaratuki, tan lagula qabaa jaaradaadu, hiya awsama minki, mid kaa qurux badan oo wa axaba ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam minka, rasuulka ilahi xaggiisana ama rasuulka ilahina kaa jecelaya iyada taas, yani taas oo ujeedadu ha ku dayan oo ficilkay la imanayso ama hadallada la imanayso ee kolkol isku hadlayn arrintan ay ula imanayso, taasoo kale iska ilaali. Waxaa dhici karta waxaanad filanayno inuu kaaga soo baxo arrinka. Fatabasama qura rasuulka Ilaahi mar labaad haddana uu muusooday. Faqultu waxaan idhi: astanisu yaa rasuula Allahi, astanisu macnaa waa istidaan oo kale, macnaa astanisu ay amba sidasuu dee Qurdubi ama saaxib almufhim uu kuba fasiro astanis, dee waa tan qur-aankaba suurato dee istidaan ahaan uba dhacday oo dee xataa tastanisu macnaa tasta'dinu, ilaa idan dalabtaan marka guri aydaan lahayn aad timaadaan ha gelinoon, xataa tastanisu macnaa waa ilaa unsi ama istidaan aad dalabtaan. Marka halkana isaga soo ku fasiro saaxib ulmufhim oo kale, astanisu ya rasuul ambasidu fi lxadiid, ujeedadu sheekadii ama hadalka dee rasuulka Ilaahi waa kanoo arrintana kuma timi, waa kanoo cid umuu fasixin oo cidi umay gelayn, isagii hadalkiina uu yar furfuray. De wuxuu hadduu haddana hadalka sii wado oo kale waa intaasoo rasuulka Ilaahay kaba cadhoodo ama aanu raalli kahayn ama uu dhibsado, uu taas uu cuslaysto. Markaasuu leeyahi: astanisa ambasidu fi lxadiid ya rasuul Allah, hadalka miyaan sii wadaayo? Dee waa.
Nooc isagoo dalbaya mu'aanaso ama dee isagoo rasuulka Ilaahay una wehelyeelaya hadalkii weheshanaya ama dee uu hadalkii ku furfuranayo uu sii wadayo. Ambasidu macnaa ya rasuul Allah, ambasidu fi lxadiid, ujeedadu miyaan hadalkii sii wadaayo, ma sii hadli karaayo, sii wadi karaa? Qaala nacam, rasuulka Ilahi haa buu yihi. Markuu taa yidhi intaa taagni buu ku yidhi, fajalastu waan fadhiistay buu yihi. Farafactu ra'sii, madaxaygii baan sare u qaaday oo fi lbeyti aqalkii waa gurfadii ayuu eegeegay. Fawallahi baan ku dhaartay maa ra'aytu maan arag fiiha, waa beytkii ama gurfadii, fiihi fi lbeyti waa mashrubadii, shay-an shay yaruddu lbasara ishaba celinaya, wax ishu qabato oo la yidhaha waa waxbaa yaallo, dee umuurtii alaab iyo waxyaala ah isha soo celiyaba kumaan arag, ilaa uhuban harga un mooye, alaaatan saddexa. Uhub jamcu ihaabin weeye, uhub iyo ahab labadaba in lagu jamciyana xalay waan soo sheegnay. Ilaa uhuban alaaatan waana intaan la megdinba, waa tii dee qaradna yaalay in yaroo heedna uu khisaanadii ku arkay. Faqultu waxaa ihi udcu llaha yaa rasuul Allahi, Ilaahay bari rasuulki Ilaahayow, oo waxaad Ilaahay weydiisataa an yuwasica calaa ummatika, ummadaada inuu waxu waasiciyo oo uu risqa u waasiciyo. Faqad wasaca, waa u waasiciyey Ilaahay calaa Farisa waruumi, reer Faris iyo reer Ruum ba u waasiciyey, wahum laa yacbuduuna Allaha, dee iyagoon dee Ilaahay caabudin buu haddana u waasiciyey. Ummadaada in Ilaahay risqa u waasiciyo taa Ilaahay weydiin. Fastawaa jaalisan, rasuulka Ilahay ba hagaag u fadhiistay oo itiki iyo adigu hagaag buu u fadhiisto. Faqaala, uma qaala wuxuu yihi: afii shakin anta ya bna Alkhadaabi? Afii shakin, ma shaki ayaad kuba sugantahay anta adigu ya bna Alkhadaabi, ina Khadaaba? Waa ujeedadu in tawasuca adduunye iyo malaadkeed iyo taasoo kale iyo waxyaalaha caynkaasa ama me tawasuca aakhira uu ka sii fiican yahay iyo raaxada aakhira iyo naciimka aakhira inuu ka fiican yahay ka adduunyo, ma shaki baa ina Khadaabow kaaga jira? Ulaa'ika kuwaasi qowmun qowm weeye cujilat lahum dayibaatuhum, waxyaalihii dee dayibaadkooda inay aakhiro waxba kuma lihe loo dedejiyey fi lxayaati dunya, oo dee kollay ruuxu walow dee taa muslimiintaba loo waasiciye taasoo kale, dee haddana iyagu xadi aakhiray ku lahaayeen maba jirto. In ruuxii mu'minka ahna adduunye xataa haddii wax lagu siiyana xadigiisa aakhire uu ku leeyahiyo naciimka aakhire uba yaala ayaa ka mudan kana weyn, oo dee tan wax la baaldhiga maaha, sida xadiidka addunya sijnu lmu'min wa jannat lkaafir. Faqultu istakfir lii ya rasuul, dee haddaan qaldamay rasuulka Ilahi, Ilahay dembi dhaaf ii weydiin. Wa kaana waxaanu ah Ilahay dembi dhaaf ii weydiiba. Taas ka muqaadiciyaadna way kaba soo naqlinaya. Hada mima yaxtaju bihi man yufadilu lfaqra cala alqani. Waa masalo hadalkeedu iska dheer yahay oo laga yaabo barhkoodna inay dee ama buxuusiya waxyaala kala diyaariyaan waqtiyadaas hore oo kale, dee meelo dambe oo marka la eego waxyaala jaanibkii aw munaasibka ahaa dee ayaabay inooguba iman doonaan axaadiistii markaa jaanibkaasi la kala daliishaday. Malaa waxyaale inoo horeeyeyna sida xadiidkii halkii marka la eego salaad iyo adkaartii kaba dambeysay, dahaba ahluduhuur, markaas taa xadiidkii oo dee darajaadkii iyo wixii way la tegeen, taasna waxbaa inoo horeeye oo barhkood baa dee halkan faqriga iyo qinimada kala fadilay oo kan daliishaday buu yihi, oo macnuhu uu noqonayo mafhuumku wixii kolba ruuxa dayibaadkii adduunye loo soo dedejiyaa, macnaa wax aakhiro uu kaydaysnaa wax kamida isagii dhaafayo oo kale. Laakiin qolooyinka aantaa lahayn dee waa masale kalaamkeedu malaa intaa kaba dheeri. Macnuhu waxa weeyaan ujeeddadu halkanuun maaha dadkii mu'miniinta adduunyo shaqo kuma laho, waxba kuma laho. Cahdigii Cumar waa taas xataa cid wax qaadatay kolkol la waayey oo dee xoolahoodii iyo kunuustoodiiba dee nimankii muslimiinta kii baadiyaye xoolihiisa raacayena wax la gaadhsiiyeybe. Waa xadiga rag dadkaa kufaarta nasiibkoodu ayaa ah waxa ay naciim adduunyo gaadheen, iyagu nasiib dambe u harhsanay maba jirto, nasiibka ay leeyihiin waa waxa ay adduunyo ku heleen. Bal taasun baa ujeedadu ay tahay. Bal ulaaika qowmun cujilat lahum dayibaatun fi lxayaati dunya. Faqultu istakfir li ya rasuul Allah. Wa kaana wuxua rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh aqsama mid dhaartay anlaa yadkhula inaanu u gelinoo calayhina waa dumarkiisa shahran bil, waa min shiddati mawjadatihi, waa mawjidatihi, almawjida waa alghadab, cadhadiisa adeegeed calayhina iyaga korkood dee waxyaalihii ay sameeyeen iyo tadaahurka iyo waxyaalaha taas daraaddeed. Xataa caatabahu llahu caza wajal, ilaa Ilaahay canaantay oo kolley canaantuu sheegaya hore inuu soo maro, oo halkii arrintii dee yaa ayuha nabiya lima tuxarimu maa axala allahu lak tabtaqii mardaata aswaajik iyo taasba weya canaanta imaka halkan loo jeedaa horeynu uba soo maray. Xataa caatabahu llahu caza wajal. Xadiidkii weli waa inoo socdaa. Qaala Zuhriyu, Zuhri baa wuxuu yidhi fa akhbaranii Curwatu can Caaishata qaalat. Manaa Zuhri markii horeba uu inoo warinaya xadiidka, Laakiin markii hore yuu ka wariyey can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Abi Thawr can Ibni Cabaas. Taas macnaa imanka in xadiidkii kaba mida weeye, xadiidkii laba socoto Zuhri xadiid sanadkii horena weeyaanoo sanadkii hore Isxaaq ibnu Ibraahim iyo Maxamed ibn Abi Cumar sheekha Muslim ay ahaayeen, Cabdirazaaq, Macmar can Zuhri, kii unba halkana socda oo Zuhri maha mucallaq ma aha, halkan hadalkan kamuu bilaabin ee intii Zuhri ka horreysay way noo taalaaye. Laakiin maxaa meeshii jira uun qadarkan yare koobanee inoo dambeeya dariiqii hore Zuhri kumuu warinee ahaa can Cubaydillahi bni Cabdillahi can Ibni Cabaas ayuu ku wariyey. Dariiqan dambe Curwa can Caaisha, waana sanad mawsuula. Kolley riwaayada Bukhaari riwaayada Muslim aad bay u fiican tahay oo waa kan kala fasliyey. Bukhaari riwaayadiisa qaarkood sida riwaayada Cuqayl iyo rag asxaabta Zuriya barhkood, adigu waa xertii Zuri qaarkood ayaan san u kala soocin. Fa akhbaranii Curwatu can Caaishata aan odhan, xadiidkiina uu xidhiidhayo. Markaa qadarkani riwaayada Bukhaari khaasatan qolooyinkaas bacd asxaab sida bacd asxaabi Suri sida Cuqayl iyo ay warinayaan qadar mudraj uu noqonayaayo riwaayadii kale Cubaydullaahi mudraj kuba noqday, laakiin riwaayadan Muslim waa tan kala soocan. Caaisha maxay tihi? Qaalat, oo markaa qadarkan imika inoo dambeeya ma aha riwaayat Ibnu Cabaas can Cumar ma aha, waxa weeyaan Zuhri Curwu ka warinaya, Curwana Caaisha. Caaisha maxay tihi? Lamaa madaa markay tegeen 29 leylatan, 29 habeen, dakhala calaya rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa ii soo galay oo bada'a bi, waanu igu bilaabo ugu horeyn iyadu u yimid. Taa horeynu takhyiirkii meeshiisii ku soo maray. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahay ow, inaka adigu aqsamta waad dhaaratay anlaa tadkhula calayna shahran. Xalayna waynu soo marray Cumaroo markii ay mashruubada ka soo dhaadhacayeen rasuulki Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ku yidhi ina wuu soo dhaadhacayba, waxaad dhaaratay bil baad dhaarato. Rasuulka Ilaahay uu sidanoo kale ugu jawaabay. Caaishana waa markii dambe uu soo galay, bal taaba weeye. Waana ti aan xalay nidhi waxay taasi daahir ku tahay bil madaxeed bay ahayd ee bishiina way dhammaatay, 29na way ku dhammaatay, iyaguna 30 ahaan bay tirsanayeen qolooyinkan. Caaisha maxay tidhi? Inaka aqsamta anlaa tadkhula calayna shahran, haddaan dumarkana inaad noo soo gelin bil baad ku dhaaratay. Wainaka dakhalta waad soo gashay min 29, 29 habeen iyaday kuu dhammaatay. Acuduhuna waan tirinaya, habeen baan u tirinayo, dee iyaga warwar weyn baa kuba taagnaaye, habeen waan tirinayo, 29 bay arrintu ahayd. Faqaala wuxu uhi rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ina ashahra bishu 29, 29 weeye. Macnuu maaha bishu intaasay noqotaa oo isagoo dee mubtadahan iyo khabarka adigu lagu xasilinayaba bishu inay intaa tahay. Macnuhu waa ina hada shahra bishan mucayankii, dee biluhu 30na way noqdaan, waxa weeyaan 29na way noqdaan, laakiin bishii maalintaa la joogay ayaa 29 kuba dhammaato. Wa hada shahr 29 ba weye. Uma qaala wuxu uhi rasuulki Ilaahay: ya Caaishatu, Caaishaay, inii daakirun laka, waxaan kuu sheegayaa amran, amar baan kuu sheegaya, arrin baan kuu sheegaya. Falaa calayki, ay falaa calayki ba'sun iyo xaraj korkaaga ma ahaanin anlaa tacjali fiihi, inaanad arrinkaa ku degdegin, markaaba qaraar ka qaadan. Waa arrintii takyiirka aynu kuba soo marno, riwaayad kala duwan aynu soo aragnay. Xataa tasta'mirii, inaad la tashatid abaweyki labadaada aabba, aabbaha iyo hooyada. Uma qara'a calaya alaayata: ya ayuha nabiyu qul liazwaajika wain kuntuna turidna daas xataa balaga ajran cadiima. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tihi: qad calima, rasuulka Ilahi wuxuu saa u lahaa, wuxuu ogaa, wallahi baan ku dhaartee, ana abawaya, aabbaha iyo hooyaday, lam yakunaa inaanay ahaanin liya'muraanii kuwa ifara oo aniga igula taliya bifiraaqi inaan iskaga tago, saasuu lahaa. Dee iyagii baa qaban lahaa weeye, iyadna waaba inan yare, waaba intaasoo intay degdegto ay arrin kaloon laga soo noqon karin markaas firaaqun kama dhalanayo ay qaadato ay doorataan. Qaalat waxay tihi: faqultu waxaan idhi: oo fii hada ma arrinkaas iyo la joogaaga adiga Ilaah iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiro oo la doorto ayaan astaamiru abawaya, labadayda amba kala tashanaya? Fa innii uriidu Allaha warasuula wadaara alaakhirata, Ilaah iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhire ayaan doonaya. Qaala Macmarun, Macmar baa wuxuu yihi: fa akhbaranii Ayuubu, Ayuub baa ii warramay oo wuxuu iigu warramay ana Caaishata qaalat, Caaisha inay tidhi. Eeg sanadka xadiidkana, Macmar baa wuxuu yihi: fa akhbaranii Ayuubu, Ayuub baa ii warramay, oo Zuhri maanta sheekhiisa uma warramayna Ayuub. Ayuub muxuu ugu warramay? Ana Caaishata qaalat. Sanadkan talo maxaan odhan lahay? Ma sanad mawsuula, ma sanad saas ah suya? Nacam, Ayuub 68-kii 66-kii buu dhashaa la yidhi. Caaishana 58 markaa waqtiyadaas horteedunbay dhimatay ba, 58-kii ama 57-kii bay dhimatay, macnaa ma soo gaadhin Caaisha. Halkana waa sidadii nooguma sugnaa. Marka inqidaac weeye, kolkol dee irsaal macnaha caamka waa laga cabiraa, inqidaac baa halkan jira. Muslimna waa kan soo arooriyey, dariiq kalena imika ma jirto halkan markay noqoto, laakiin horeynu soo maray xadiid Abu Zubayr can Jaabir, halkii takhyiirkaynu kuba soo maray, isagoo sanadku mawsuul ahaa oo dee tan uu ku yidhi markay tidhi cid ha u sheegin oo kale, in Allaha arsalanii halkan mubaliqa, dee waxa weeya isagoo mucalliman muyasiran buu idire, laakiin imuu dirin inaan mucanitan mutacanitan taas ahay imuu dirin, oo isagoo mawsuul oo dariiq kale mawsuulkaynu intan soo maray, laakiin halkan inqidaac waa jira. Kolley Rashiid Alcadaar kitaabkiisa Alqurar Alfawaa'id waa kitaab Muslim iyo axaadiistiisan inqidaac ama irsaal kuba sugaya waxa uu kagaba hadlo, waana kitaab kolley aada u mufiid ah. Wuxuu kaba dhigaa uun arrimahaasani kolley Muslim halkan baan hayna, waxa laga yaaba ilaa dhowr iyo toban meelood oo san meelahan san noqdo inqidaac lagu tilmaamaa inay Muslim inta badanna xadiid kaloo mawsuula iyagoo san u raacsan. Muslim bay arrintiisu ahayd inta badan inaanu wax ikhtisaarin, ikhtisaar la-aantiisii xadiidkiina isagoo musnad intiisii hore ahayd intana ma raacday, muu doonin inuu kala gooyo, si uu maqlo sheekhadiisii uu kaba maqlay ayuu usoo naqliyey. Dee gees kalena itisaalku meel kaleu inoogu sugan yahay, halkaa hore aynu Abu Zubayr can Jaabir ee aynu soo marraynu intan sidan uguba soo marray isagoo mutasilo, itisaalkiisuna Muslim waa kuba sugan yahay. Arrinkiisuna waxa weeye cudurdaarkiisu xadiidkoo wada socday san inuu maqlay, markaa aanu doonin inuu ikhtisaariyo, dee xadiidkiisa wejkiisii uu ku wada wariyo isu raaciyey. Meelo kalena way jirtaa kitaabka oo dee malaa ilaa dhowr iyo toban meelood kolley gaadhi karta, bal kitaabka aan sheegayaana ilaa dhowr iyo toban baa kuba sugan, in dhowr meeloodna dhaafeen baa suurtagale. Faqaal markaasaa maxay tidhi? Laa tukhbir nisaaka, dumarkaaga ha u sheegin ani ikhtartuka, idan ku doortay. Ujeedadu waxay doonaysaa hadday doonaan barkood ha baxeeno, adduunya ha doorteeno, halkaa tirada haydii yaraatee. Faqaala laha nabiyu sala allahu calayh wasalam in allah waana arrintii dee daro iyo haweeney khayro dumar iyo dumar lawada qabo wixii kaba dhexeeye weye, wax kale maahe. In Allaha Ilaahay arsalanii, wuu isoo diray, muballiqan xaalanii dadka gaadhsiinaya wixii dee shareecadii iyo waxyigii, walam yursilnii ima soo dirin mutacanitan xaalan ahay. Hore lafdiga aan soo sharaxno, macnaa wixii dadka ilaaziminaya waxay kulfa iyo mashaqa ugu sugan tahay tii iweydiisaba Caaisha sidaasay doorataan anugu odhanaya. Qaala Qataadatu, isagu waa tafsiir Qataada, wuxuu yihi saqad quluubukumaa, lafdiga saqad manaa ayuu fasirayaa, maalat quluubukumaa, quluubtiinii ayaa leexatay weeye. Kolley baabkii waa inoo dhammaaday, dee fawaa'idiisana inta badan waaban yar raacraacinaye, bal umuuraha yar kooban ee aan halkan isu yar baraarujinayno kolley casharkaan ku daynayna tan waxaa inoogu sugan rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu dhaartay. Lafdiga iilana waa inoo yimi, bal waxaana ay tahay horta aliilaa xagga luqada alxalif baa la yidhaha, waa dhaarta, oo ala yuli iilaan yata'alla ta'liyan iyo itala ya'tali markaa itilaan intuba waa dhaarun weeye. Laakiin markay noqoto fuqahada ayaa waxay ku khaas yeelaan ruuxu hadduu kaba dhaarto haweenaydiisa inuu u tago, taas bay lafdigii iilaa ku khaas yeeleene. Macnaha luqada horta waa dhaar si guud weeye. In markaa laakiin markay noqoto iilahu markuu sharci noqonayana kolley xaggan imtinaaca ama wixii zawjada kuba tacalluqsanaaye jimaaceed iyo waxyaalaha katageed oo kale, jimaaceeda katageed oo kale, iyada horta iyada ma keenayo haddii dhaartaasba ruuxii ay kaba dhacdo, waanay isku waafaqsan yihiinbe, dee ma keenayo dalaaq horta maaha, markaa hore dalaaq ma aha, kafaarana kama laazimayso, mudaalabo markaasba laga dalbo la yidhaha wixii ka laabana taasi maba jirto. Laakiin in horta waxay jamaahiir alculamaa qabaan markan iilahan xukumka yeelanaya qur-aanka inoogu sugan liladiina yu'luuna min nisaa'im tarabusa 4 ashhur, waa marka ruuxu dhaartiisu ay tahay 4 bilood iyo wax ka ziyaadsan. Haddii 4 bilood iyo habeen yidhaaho ama wax ka ziyaadsan, markaa ruux muuliya ayuu noqonayaayo xukumkii muxuu noqonayaa in la sugo ilaa 4-tii bilood. Markii 4-tii bilood ay gaadho ayaa meeshii taalle lasoo joojinayaayo oo dee bal maalan isagiibaa ah inuu ama ka laabmo ama uu furo. Hadday dhacdo inuu furi waayo oo uu ku adkaysto kana laabmi waayo, marka caynkaasa qaadiga awooddiisu ay imanaysa Inuu haweeneydii dalaaq kaga furo, kolley waa dalaaq rajciye. Ee barhkood baa yidhaahaa waqtigaa la gaadhay baabay dalaaq noqonaysaa, laakiin maye tarabuskaas iyo waxa ayaa jirayay in la soo joojiyo, hadhow la yidhaah ka noqo, hadduu ka noqon waayo, siina deyn waayo, iyada markaa in lagaba furo, waayo idiraar bay noqon iyo dhib haweeneydii, bal matalan taas laba dhibayo. Haddii bal matalan sidaa qaadigu ka furan waa dalaaq rajciya. Ciddaduna afartii bilood hadda muu arag, ismay aragbe, laakiin lama odhanayo dee afartii bilood haday dawaato aqra ahayd waa taasoo waa la ogyahay raximkeedu inu beriye, laakiin ciddadu inay dalaaqi ka bilaabantahay, ciddadii markaa dalaaqana markaas bay tirsanaysaa. Bal taasi waa iyada, waa xaggan ilaa waxay nooguma tacalluqsan yaroo khilaaf xanafiya waxyaalaha jira. Xadiidka umuurihiisa kale hadday dee kolley waa waxaynu markii horeba soo maray, Nawawine qolooyinkiina sharaxaysa halkanuu kuba wada ururiye, laakiin waxyaalo badan oo kuwa kaba mida horan uba soo maray, oo ama xaggan xirsigii dalabka iyo tanaawubkii iyo ixtijaabkii imaamka oo kale iyo istidaankan iyo ruuxii oo dee edbiye ilmihiisii, xataa ilmo weyn ba haba noqdo. Waa kan Abubakar iyo Cumar baan soo aragnay hablahoodii inay kuba kaceen oo mid kastaba inantiisii dee bal uu gacan saarayba si uu dee arrinkan ugaba gooyo, qowlna ay kuba edbiyeen oo kale, iyo bal umuurahaas iyo dee xilmigii rasuulka ilaahi iyo sabirkiisii iyo shiddat lwadac cala nisa inay madmuum tahay. Rasuulka ilahi ba dariiqadiisu tan bay ahayd, sabir bay ahayd, khiyaarukum khiyaarukum linisaai buu bal linisaai markaas linisaa'ihum ayuu yihi. Bal markaa umuurahaasi waa umuuro xadiidka inooguma wada sugan oo kolley meelo kala duwanna waan ku yar joogsanaya. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna.